Fadeexad weyn oo soo afjartay duulaankii aqoonsiga Somaliland ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya ay kala kulantay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Israa'iil oo uu ku sheegay 2 maalmood ka hor madaxweynaha Soomaaliya dal aan xidhiidh lala yeelan karin ayaa la helay caddaymo muujinaya inay Soomaaliya hoosta kala shaqayso, sidoo kalena doonayso inay cilaaqaad intaasi ka badan la yeelato si ay u soo afjarto aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay fadeexadda diblomaasiyadeed ee fashilisay ficiladii laba wajiileynta ahaa, taasi oo kaga dhacday magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya Soomaaliya? Arrintanise wax ma ka bedeli doontaa wadaadada Somaliland qaarkood oo aan fahansanayn waxa la isku hayo? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Kani waa safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, Jibriil Cabdalla, oo gudaha ugu jira safaaradda waddanka Israa'iil ee isla magaalada Nairobi. Labada safiir ayaa si gaar ah isu garab taagan oo iyagu dadka iskaga dhow. Taasina waxay muujinaysaa cilaaqaad diblomaasiyadeed oo ka dhexeeya labada waddan. Shalay uunbay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamayay dowladda Israa'iil waddan aan xidhiidh iyo cilaaqaad lala yeelan karin, isaga oo ka dhigaya dadka reer Somaliland diinta Islaamka inay meel kaga dhaceen, ayna tahay arrintaasi mid looga caqli celiyo siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Somaliland inay tahay. Tan oo keliya maahae, waxaa ka horreeyey dowladda Itoobiya oo uu sidaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud uga soo horjeestay markii ay heshiiska la gashay Somaliland, balse markii dambe lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo xataa la gaarsiiyey in qabiilada magaalada Muqdisho dega mid ka mida uu yahay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya. Dhacdada tan Nairobi ka dhacday ayaa waxa ay daboolka ka rogaysaa fadeexad weyn oo Soomaaliya ay kala kulantay dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Laba waddan oo aragtidoodu ay kala fog tahay, sidoo kalena ay ka dhexayso colaad siyaasadeed, oo haddana sidan oo kale labadooda safiir ay isaga soo dhinac muuqanayaan ayaa waxa ay muujinaysaa in cilaaqaad diblomaasiyadeed uu ka dhexeeyo. Safaaradda waddanka Israa'iil ee magaalada Nairobi ku taalla ayaana wax lagu qabtay xaflad lagaga hadlayay afakaadhadu qiimaha ay leedahay, taasi oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwani. Balse arrintaa soo jiidashada lahayd sida oo kalena ka yaabisay dadka reer Somaliland iyo guud ahaanba Soomaalidii dheehanaysay safiirkii Soomaaliya oo dhinac taagan safiirkii waddanka Israa'iil, sida oo kalena dhismaha ay ka binaysan tahay safaaradda waddanka Israa'iil gudaheeda ku jira, ayaa waxa ay ka yaabeen wejiyada badan ee Muqdisho yaalla iyo sida ay Israa'iil u tahay marka ay Somaliland cilaaqaad la leedahay wax aan wanaagsanayn, balse marka ay iyagu cilaaqaadka ka doonayaan ay waddamada adduunka ula mid tahay, amase sidii Itoobiya oo kale ay ka mid noqonayso beelaha magaalada Muqdisho degan. Tallaabadanina waa mid fadeexad weyn ku noqonaysa qorshihii uu dabada ka riixayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa dadka reer Somaliland in lagu kiciyo inay diinta Islaamka meel kaga dhaceen, iyadoo wadaado farakutirisi ay arrintaasi dhaga jalaqsan ku maqleen. Balse culimadaasi waxaanay fahansanayn arrinta laysku hayaa inaanay diin ahayn, balse ay tahay kala riixasho siyaasadeed iyo xaasidnimo diblomaasiyadeed, taasi oo magaalada Muqdisho ay ugu xusul duubayso sidii ay Israa'iil iyadu cilaaqaad ula yeelan lahayd ugana faramaroojin lahayd magaalada Hargeysa oo ay haatan agabtu u taallo. Tanina waa fadeexad weyn oo mudan inay wax ku qaataan culimadii maalinimadii shalay ahayd liilaysay cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo waddanka Israa'iil ay leeyihiin.